Caawa waxaan gelaynaa arrimaha Mahad Kawaanle iyo intuu joogay waxaa dhacdo dhacay, inta taliyo qaaliyoo dhimatay, askarta Soomaaliya waxaa ka dhintay, dhibaatooyinka dagaalkii xalayne maanta xilli hore ahayd, xogaha iyo sirqoollada iyo caddaymihii. Soo dhowow fiidiyoga haddaad aragta, adiga dadka la wadaag, ha baqaylin. Waxaa dhimana waa wiil Soomaaliyeed oo habar iyo oday dhaleen oo adiga dhiiggaada iyo dhacaankaada ah. Waxay wax ka halaabaanna waa Soomaali, dal iyo dad. Kawaanle fiidiyowga sii gudbi, kolley jaajuusiin u daara fiidiyowgu waa helayaa, adigu ha baqaylin, asaa gaarayo. Mahad Kawaanle shartiisa horta ummadda Allah ka qabto, aamiin soo qor. Waa ninkaad taqiineen Mahad horta xilkan ka hor Mahadkaad taqiineen waay nin caana oo la wada yaqaano, waa qof kastana waxbaa lagu yaqaanaa, qabyaalad, qurun, bakti, istubidnimoo dhan in lagu yaqiino ahaa. Markuu yimidna sargaal walba sargaalku ka daran yahaa, maalin walba indhaha iyo dhagaha ummadda Soomaaliyeed maqlaan ood ogtihiin. Oo u dambeeyey kii xalay iyo intii la shahiid, oo ka horreeyey kii ka sii horreeyo Shabeellada Dhexoo saddexaad, oo ka sii horreeyey kii Godo, oo ka sii horreeyey Qaroole, oo ka sii horreeyey kuwa kale, oo ka sii horreeyey Hilowlagaab. Anuu xoogaa way dhici kartaa marmar inaan dadka isku jamleeyo, laakiin Kawaanle dad badan ba ha soo dhex maro, kaarka ha ku jiita, laakiin shalay ninku meeshuu tegey xalay saacaddu markay aheeday 6 saac ee saacadda Soomaaliya. Bal ogow, kolley Soomaaliya tahay oo Soomaaliya lagaagama sheekaynayo, ajnabi ma tihid oo askartaad wax ka taqaanaaoo in familkaadu ku jiraa laga yaabaaoo inaad saaxiib la taha laga yaabaa, sidan warka u helaad u helaysaa. 6 saac xalay markay aheeday gow aa waxaa la jaray wax kasta oo qadahay, xataa fooneeyihii militarigaa la jaray, qaf damag taleefanka niiclaha simikaarka besaa soo heray. Taas waa wax qof kastoo Soomaaliya markhaati igaya uu og yahay wixii dhacay. Markii wararku sii bataan oo qof walba qof waco, qof walba askari waco, oo qof walba mid fakaday waco, oo lees xog waraysto, fooneeyaal militari iyo qadkii militarigoo la daminaayo, aniga xalay igu horrayso samaa la siiyey. Raggaasu inay takhallusaan way ogaayeen, way dareemeen, culayskana way arkeen. Saacaddu 6 saac iyo 42 daqiiqo markay ahayd Soomaaliya, Xasan Tuure wuxuu wacay oo markhaatiga nool ah xildhibaan Sambaloolsh iyo madaxda dowladda qaarkood oo jooga Baydhabo. Taleefanka niiclaha bisaa la iska wici karay simikaarka, wax qadaxoo shaqaynaa ma jiro. Caawa cawadii nuugu dambaysay uu egtahu dhahay Sambaloolsh, markhaatiga nool waa xildhibaan qaran, waa weliba kuwa ugu firfircoon waad ogtihiin. Caawa wuxuu yidhi xaaladdu ma qurxaano, wax shaqaynaa ma jirto. Intaas markuu warka ii wado wuxuu yidhi niclihiina waa damaba ku celi ma leh. Waaga markuu bayna waxaa loo soo sheegay maadaama asugu xildhibaankiisii yahay Xasan Tuure iyo xertiisa inay dhinteen oo dagaal dhacay. Xildhibaanku xalay xilligii dambena muxuu ka seexa waayey? Nimankii oo niiclahay ka soo waceenna ka damay, qadkii militariga maqanna lagu wargelshay. Ogow ragga dhintay way hadleen intaysa dhiman, xildhibaanadii la hadleena joogay, madaxdii qaranka oo Baydhabo joogay. Sirqoolkan marka mid saas u qorshaysan waa qofku shaki uga jiro, qofkuu rabo weydii karaa xildhibaanada markhaatiga noola, madaxda dowladda markhaatiga noola, qadkii oo dhana laga danshay. Waa laysku soo dheelmaday, gacantaa layskula tegey, ilaahay kuma diida, waa laysdhex galay, kii shahiidi karay, kii dhaawacmi karay, kii khawaariij gowracay oo ku janno tegey. Waagii markuu baryeyne markay ku hubsadeen horta ninkii loo dan lahay inuu tegey iyo xertiisu, qadkii waa la daaray, dowladdiina waa la wargeliyey. Mudan madaxweyne, dagaalaa ka socda Galcad, taliyihii ciidanka Danab waa shahiiday iyo askar la socotay. Mudane madaxweyne, madaxweynuhuna xildhibaanku ugu dhowow wacay, waraniyow saasaa dhacdaa laleeyahay. War xalay 6 saac 42 daqiiqo uu soo wacay, waa kana kuulkiisii taleefka markaa ku celshayna waa ka damay, qadku inuu dansiyaan wala sheegay. Yes, anigana waa ogaay madaxweyne qaranka waa taliyii ugu sarreeyey, waa mogta. Marka sirqoolku saasuu u dhacay, nimanka khawaariijtaana hal xaba kama fakan, hal xataa kama fakan, hal xabo kama fakan. Waxaana walba qorshaa laga lahaa in yaraa la danshay. Markii danihii ay lahaayeen Kawaanle iyo ay gaareen iyo Mahadkarata iyo wixii isla shaqaynayna, qadkii waa la daaray, diyaaradii waa la soo kacshay, khawaariijtii intii baxsatay waa lasii dhammaystiray. Kawaanla marka cidda halkaasuu ku furay.
Mahadkawaanle ciddii wuxuu ku furay meel dooga oo barwaaqaa oo gal biyaha ku yaallo kaalayoo arag ah uu ku furay. Soomaalida ilaan luuqad kale wax kuma fahamta moogta, xaba lagama dhaadhici karo. War ninkan waa nin baahalo, waa ninkii idaacadaha taagnaa jiro, qabiilada caay jirayoo waalnaayoo qabyaalada badnaayoo Soomaalina isdisho geel u qali jira. Haddaad tiraahdo midaa wuxuu kulaha wiil hoog waaba yimba nin ka ragsan habar maba dhalinuu kuleeh. War Kawaanle wax uu cafinaho ma jirto, wax uu cafinaho ma jirto, cid uu cafinaho ma jirto. Mahad Kawaanle yaa ka xigay ninka la yidhaahdo Qaroole, yaa ka xigay janaal qaraaba yihiin soomahan. Wax uu cafinaya ninkaanu ma jiro. Habartaa iyo adooga hadday dhalaan kuma cafinaya ninkaanu, ma ku cafinayo. Sidaadaba ujeedka kale asaa yaqaano. 100 beenis lama sheegta ninkan weligiis waa laxama jiray ilaa Sheekh Macalin Maxamuud iyo odayaal culummo oo xigtadiisaa dhahay Shabaab goormo ka baxay ninkan. Hadda ka horna Shabeellada Hoose asoo ka dagaalamaa u dhaawacmay Kawaanle. See marka nin saas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aamini karaa inuu intuu sirtii qaranka iyo u dhiibo maalin walba taliye Xasan Sheekh ku dhaarta haddana la dilo oo loo kiciyo madaxweynihii hurdaa loo kiciyo taliye hebela maanta dhinta la yidhahdo maalin kasto? Madaxweyne, haddii qoor sagaara lagugu haystana kor u hadal, ilaaha dadkaa dhaliyo waa joognaa. Yaa madaxweyne, haddii aad rag qoor sagaaro ugu jirtane hadal, kor u hadal, war dadku waa dhammaanaan waana ku qaldamay dheh, wax ku caawiye waaymaysa. Laakiin haddii wuxuu markay dhammaadaan kadib ama markaad xukunka ka tagta kabacdi aad nooga sheekayso oo tiraahda ninkaasu fidna waayo waagaas waa ku qaldamay, Yaasiinaan aqaan kaa akhrisan maa ka badan. Dad badana waxaan aqaanaa markii xilka laga qaado qayliyo ama markay ka degaan wax sheeg sheego. Laakiin baashu waxay ku macaan tahay haddii xataa lagaa tabaroonaada, nin raga waa laga tabaroonaa jirood shakiday oo aduu lafahaada u baqday, war yaa warhaydha adigu bes yaa warhay haddaad tiraahdo, ciddii ku haysatay cid kaa celisana waymaysid, ciddaad ka cabsanaysidna cid kaa cabsi tirta ma waynaysid. Laakiin baashu afkaadood ku hadasho oo balaayadaanu soo xaraystaa dhacday aad tiraahdo ummadda u sheegtaday kaa jirtaa. Wax kastana oon madaxweynaha ka mas'uula sidii Sheekh Shariif badda markii la gadayo moogeyn cid kaa yeelaysa ma laha. Maadkawaanla anugu keenaa dadka laay jiray hadhow 4 sano kadib Xasan Sheekhow inaan kaa dhegaysano macquul maaha. Laakiin hadda waad dhihi kartaa waxaan waa ku qaldamay balaayadaaho nin fiicanaan moodo ee wixii muslim waxay iga qabtaan waad dhihi kartaa. Militariyaad leedoo kaa amar qaato, maleeshiyaad macwiisleyaad leedoo kaa amar qaato, reeraad leedoo kaa amar qaato. Laakiin adugu haddaad aamustood hadhow 5 sano kadib aadna tiraahdo saasuu yeeli jiray oo balaayo ahaayo asaa dadka dili jiray oo cimaamadda ugiridoo dhiiqo igeliyo, taas waxay noqoni badda markii la saxiixay wasiira saxiixo anoo madaxweynaha moogeyna la mid noqonaysaa. Cid hadhow kaa yeelaysaa ma jirto. Dadkaan dhiiqayii ku gelin. Ilaaha hadda nasiibku siiyo qabiilo kacsan oo hubaysan oo Shabaab kula bixinayo oo waagii Xasan Sheekh Soomaaliya madaxweynaha ka noqdaa Shabaab u dambaysa la yidhaahda haysataa. Laakiin inta yarood maanta haysa dad ka faa'iidaysa wayso oo balaayo kaleeta ay dhiiqa adiga lugaha kuu geliso, hadhow waxaad raadinaysa iyo waxaad ka rabtay baashu ma noqonayso. Laakiin haddaad rabta hadhow in lagu yidhaahdo waagii Xasan Sheekh madaxweynaha noqdaa Shabaab u dambaysay oo nima Shabaab la yidhaaha jiri jiray oo Xasan Sheekhaa saaray in lagu yidhaha haddaad rabto, ninkaad wax u dhiibanaysa dadka ka aqoonso, ninka meeshaad rabto kula geey karana dadka ka aqoonso, ninka meeshaad inaad geysa rabta aanan rabin oo ka soko kugula daadi doonana dadka ka baro. Kolley nin oon intaasoo jaamacad ka soo baxo siyaasad intaas soo galo horey madaxweyne u soo noqdaa taho nagama aqli yarid. Intaan garanno ka badan xataa haddaad gara wayso, anigaa shacabka baabuur ku dhex jira intaan garta waad garataa. Haddii xataa lacala aad ka badan gara wayso, waxaa fiican marka jidkaan iyo jidkaan miday ku qurxan tahay Xasanow inaa kala garatid. Dadkan dadkii dhalay soo inkaareenoo meelay wax ka galaan jirin, haddaad xilal intaad ku safto adigu aad soo dhadhowaysato, hadhow adiga inta lugta ku qabtaanay dhiiqadaad sheegayso caanbaxday ee adi tulub kuu siinaan, adiga hadhow lugta dhiiqa kuu gelina. Marka adiga intii lugtaada dhiiqada lagu gelaa waxaa roon inaad tiraahdo anigu tayda ma gashanayo, adigu taada gasho. Wixii ku inkaaray ma noole, adigu taada gasho ku dheh. Waxaan la hadluhahay waa ayaga, adiga maaha. Anuu hadda baaritaan badanoo sameeyey wax raadoo Xasan Sheekh ku jiro arrintan waa ka soo waaya. Anuu dadka iskama caga saarto, dulmilow ma ihi, meel ayna jirin baasha anuu kama raadiyo. Marka anugu hadda Xasan Sheekh kiiskan meel waa uga soo waayay. Kiis kaloo maalin kale inuu yeesho oon ka soo hadla way dhici kartaa, laakiin ma raba hadda wuxuuna shaqo kulaynana anugu dusha qof ka saaro.
Kawaanla laakiin maanta oo dhan jidkaan qaadaba Mahad Kawaanla u keenay, jidkaan qaadaba Mahad Kawaanla u keenay. Warkayaan idinka kala iloobin, Odowaa liiska waa ku jiraa. Nin kale oo Danab horay xilka uga qaaday, magaciisa ma aqaana, asagana waa ku jiraa. Raggu waa badan yihiin, waa badan yihiin. Weliba midkaan horay xilka Danab uga qaaday shalay galabtii 9 saac wuxuu soo qoray taliyaha Danamoo cusub meel ku sii qoro. Haddana way la xumaatay maanta markay wax dhaceen, wuu saaray qoraalkii, wuu tiray. Marka waxaan saasaa loo ogaay qofkay ka qarsan tahay iyo qofkayna ka qarsanaynba. Qof walba intuu raadiyo, intaan raadina waa soo ogaa karaa. Marka wixii dhacay wax qorshaysanay ahaayeen yaa. Marka aad iyo aad aan idiin salaamayaa. Habeenkii maalintu idin wacnaato. Intii dhimataa Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Wixii dhib wadana ummadda Ilaaha ka qabanaya, hala dul qaato. Shabaab waa dhammaaday, qaraxyo oon iyo waxyaalo yaryaroo dhadhacay ku soo hareen, yaa la niyad jebin. Shabaab waa ku daay, yaa Shabaab waa ku daayay. Marka halkaa ha laga sii wado.